Ra'iisul Wasaare Xamse Wajir wuxuu yidhi tartiib tartiibaa loo soo noolaanayaa, moogtaa. Marka waaxdan tartiib tartiibaa usoo nooleynayay. Waxaan rabaa, waaxdan waxay jirtaa ku dhawaad 10 sano. Waxaan joogaa aniga hadda wax ka yar 90 maalin markii la magacaabay ilaa maanta dan. Runtii waxaan ka shaqaynayay sidii waaxdan, Ra'iisul Wasaare Xamse Wajir wuxuu yidhi tartiib tartiibaa loo soo noolaanayaa, moogtaa. Marka waaxdan tartiib tartiibaa usoo nooleynayay, maanta meel fiicanay joogtaa. Waxaan u joognaa munaasabadda daafurka diiwaangelinta ceelasha biyaha. Runtii munaasabaddan waa munaasabad taariikhi ah oo aada u weyn. Dalkeenna dhibaato badan oo soo maray, burburaa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, waa lagu kala tegey. Biyaha magaalada waxaa ugu dambeeyday in la diiwaan geliyo, quality-gooda la hubiyo, la kantaroolo, la canshuuro, lala xisaabtamo ceelasha intay dowladda jirtay. Dabcan maanta marka waxaan u joognaa munaasabad taariikhi ah ay madaxda noo furi doonaan oo ah in la diiwaan geliyo ceelasha biyaha, kuwa ceelasha qoda iyo shirkadaha biyaha safeeya labadaba. Munaasabadda intaasay daaran tahay. Dabcan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore ganacsatada, shirkadaha ceelasha, kuwa biyaha ceelasha bixiyo, shirkadaha ceelasha biyaha bixiyo iyo kuwa biyaha sifeeyo oo ayaga duruuf adag kusoo shaqeeya runtii, oo waddanka markuu burburay ayaga isxilqaamay, lacagtooda baxshay, dadka waddankooda maalgashtay. Runtii waddankeenna, khaasatan magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka, waxaan uga horreynaa waddamo badana, waxaan uga horreynaa biyaha Afrika iyo geeska Afrika, iyo biyaha waa lagu dhiban yahay waddamada qaarkood. Marka ganacsatada way ku ammaanan yihiin arrintaas, waana ku bogaadinaynaa arrintaas sida ay hagar la'aanta ay uga soo shaqeeyeen. Dowladda ayadaa mas'uulka ah waxbarashada, ayadaa mas'uulka ah caafimaadka, ayadaa mas'uulka ah biyaha. Dowladda hoose ee Xamar oo ugu horeeyo guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan mas'uuliyiinta waxay aad uga shaqeynayaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool inay helaan biyo nadiifa, qiimo jaban, tayadoodu sarreeyo. Annagana waxaan rabnaa ka waax ahaan, annagana waxaan rabnaa ka waax ahaan, maadaama mas'uul uga nahay, inaan arrintaas aan fududeyno annagoo ku shaqeynana aragtida madaxda gobolka. Waxaan rabnaa marka khudbadda waxaa jeedi doono oo leh madaxda nala joogto ee madaxda sare gobolka Banaadir. Aniga kolley waxay ahayd warbixin guud. Waaxdan marka waxay mas'uul ka tahay dadkan biyaha ay cabayaan in la hubiyo, ama shirkadaha biyaha sifeeye ha noqdaano ama shirkadaha ceelasha qoda ha noqdaano, si aan u hubinno waxa aan haysanno iyo waxa naga maqan. Marka waxaan rabnaa ganacsatada annagoo ayagana kolley way bogaadiyeen shirkadaha, wayna soo dhoweeyeen, dhowr jeeraana shirnay, waana ka ballannay inaan si wada jir ugu wada shaqeyno si guud. Taas marka laga yimaado, waxaan rabnaa annaga shacabka magaalada Muqdisho inay ayagana garab nagu siiyaan, inay nagala shaqeeyaan arrintan iyo munaasabaddan maanta aan u joogno furitaankeeda. Waxaan rabnaa marka fulinta guddoomiyaasha degmooyinka si hagar la'aan ayagana in noola shaqeynaan rabnaa, ay nagala shaqeeyaan ceelasha degmooyinka ay ku yaallaan. Waaxda xafiis kasta waxaan ka shaqeyn doonaa amba degmo degmo, shantii degmaba inaan u sameyno mas'uuliyiin nooga shaqeeyo. Waxaan rabaa marka hore marka inaan dhaho dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxda nala joogto waa mahadsantihiin. Sidoo kale wasaaradda biyaha federaalkana ayadoo waxaan rabnaa gobolka waddanka federaal uu noqday, Hirshabelle waxeeda ayadaa u madax bannaan, Somaliland waxeeda ayadaa u madax bannaan, Galmudug waxeeda ayadaa u madax bannaan. Wasaaradda biyaha waxaan rabnaa saas oo kale inay noola dhaqanto ee gobolka Banaadir aasi state ula macaamisho, mashaariicdan xaqa u leynaana siiso, howlaheena gaarka noo ah gobolkani annaga nooga dambeedo. Ayadana waxaan rajaynaynaa inay intaas nala qaadan doonaan. Ma rabo warka inaan badiyo, mas'uuliyiinta nala joogtaan munaasabadda iskale ee protocolkooda iyo hadal jeedintooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyaro maalmahan isxilqaantay. Aniga biyaha keliya ma ka shaqeeya, deegaankana waa ka shaqeeyaa. Ay maalmahan dhiirigelinaya laamiyada, maalmahan nadaafad olole nadaafadeed ka wada isxilqaamay, caagado soo gaday. Ayagana waxaan rabaa si public ah inaan ugu mahad celino, aan dhahno waa mahadsantihiin, dowladda waa idinka warhaysaa, gobolkiina waa idinka warhayaa, caasimaddana waa idinka warhaydaa dhammaan mas'uuliyiinteeda. Waana isku imaan doonaa, gobolo badanna waa idin dhigi doonaa, waana isla shaqayn doonaa runtii, oo shaqada aa wadaan garab aa idinku sii doonaa iyadana. Annaga horaan u wadnay, maamulka iyo madaxda sare ee gobolkana waa wadeen oo waa bilaabeen guddoomiye Muungaa markuu yimid in magaalada la nadiifiyo, la xaaqo, caasimadda aad ay u qurux badnaatay. Marka guddoomiyahana waa mahadsan yahay oo aragtidaasi ololahaas ee maadaama noo daafuray. Dhallinyarta hadda bilowdana ayagana garab aan u nahay, waan la shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, warka ma raba inaan badiyo, waa faraxsanahay, warka ma raba inuu iga hallaabo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan wada shaqeyno, arrimahaasna aan ka wada shaqeyno, arrimaha biyaha.
Dadka Muqdisho ku nool waxaan rabaa biyaha wasaqda ay cabaan in ceelasha la hubiyo. Nimanka ceelasha biyaha wasaqda waa aragteen daraasaadka iyo presentationada la sameeyey. Ceel wasaq ah annaga ma aqbali doono inuu biyo dhiibo. Biyo kastoo magaalada ku jirana, biyo kasta oo magaaladan ku jiro iyo guri kasta oo saacad ku jirto waa hubin doonaa. Xafiis cabashaan idiin samayn doonaa, shacabkeenaan la dareennahay. Xafiisku waa idiin furan yahay. Waxaan rabnaa waxaa la kulantaan, tacadigaa la kulantaan, dhibaatadaa la kulantaan, handadaadda aa la kulantaan, shirkadaha aa kala kulantaan, inaad nala soo wadaagtaan. Annaga intaasaan dareenkiinaan ka shaqaynaa. Horta ogaada, shirkadaha biyaha ka sifeeyo iyo kuwa ceelasha qodo waxaan rabnaa inay si dhow noola shaqeeyaan. Annagana diyaaraan unahay inaan la shaqeyno. Biyaha la dhiibaayani ceelasha magaalada ka dhex qodanna waa ognahay, guddi dabagalaan u saari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa guddoomiye Cabdimajiid inaan soo dhaweeyo, asagaana kusoo dhaweyn doono guddoomiye Ciise Guur. Waa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahadcelinaa munaasabadda qiimaha badan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.